Ikraan Tahliil dadkeedii kama sabrin, dhiigeedii kama sabrin. Dadka hadda kiiska lagu eedeynaya isku qabiilba ma aha. Cid yani annaga siyaasadda hona soo dirsatana ma jirto. Meesha aan fadhiya hadda waa TV dowladda dhexa, waa imaqlayaan, waa ka jawaabi, annagaa soo dirsan waa dhihi karaan. Qof yacni nagu darsaday intaasoo kale haba yaraatee ma jirto. Meel Cabdalla Muumin inta warqad soo saaray dalka ma imaan kara, waa wanteed la leeyahay. Anigu hadda weli maan arag wax hoosoo iska jira, anigu dama sheegi karo. Inuu hadda dalku soo laabtuu yimaado hadda la qabtana weli ma dhicin. Asoo dowladda aada u dhaliilahoo yani dibadda joogo aada yani wax badan sheegayana aniga runtii waan maqlaya. Social media dad fiican oo badan oo wanaagsanaa ku jiro, dad xunaa ku jiro. Waxaad arkeysaa naaga oo ha u badnaadaana dumarka oo sariigta iyo ka tagay waxa la yidhahda maxay ahayd xishoodka ka tegay, jirkooda qaawinaya. Laamiyadan qaaran waxaan ku arkaya dhahaya inta camera lasoo dul istaaga jirkeeda cawrada ay gabar taabtaabanayso.
Dhowaan waxaa jiray gole aad aasaasteen oo aad tidhaahdeen Farmaajan dacwad ku soo oogeynaa dembiyada uu dalka ka galay. Golahaas waxaa ugu dambeeyay?
Wallahi golahaas waa dhisan yahay, waana joogaa. Runtii meel fiicanaan hadda arrintaas keennay. Annagu ma doonayna inaan qof dulmino, qof dalkan eed ka galine. Waxaan rabnaa inay kuwa hadda joogo si aysan u gelin dembi kaasoo kale ah, dadkii hore in lagula xisaabtamo, qof kastaba ha ahaadee wuxuu geystay in lagula xisaabtamo. Waana de waa sheegnay oo hadda ma aadaan horey baan uga hadalnay. Haddii ka been sheegayno qofka asaa inta maxkamad yimaada dhihi kara qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan waa lagaga been sheegay. Waa qof muwaadina, qofka waxaa la rabaa inuu isdifaaco. Qofkii hadda uu wax ka tabanayne uu ka jidbaxa. Mana aha hadda wax hadda qabiil gaar lagu riixaa ma aha, wax qof gaar loo beegsanaa ma aha, wax maxay ahayd siyaasad gaar ama cid noo dirsatana ma laha. Annaga ayaa fikirkeenna iyo waxgarashadeena waxay garatay dalkan inuusan dib u noqonin. Dalkan qof eed ka galay dambe intuu yimaado haddana uu yidhahdo aadiyaan gala uu yimaado soo sharaxa wixii hore dhika jidbaxa la rabaa.
Arrimaha ku eedeyseen waxaa ka mid ah arrintii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil kiiskeedu waayahan waa aamus, xaguu ku dambeeyaa?
Horta siisaba xaqa waa raagaa mahane muxuu ahaay ma baaba'o. Soomaaliya waxay tiraa dhiig mar kastoo lasoo qaado waa qoyan yahay. Ikraan Tahliil yacni doorashooyinkii iyo isqabqabsigay kusoo aaday, dadkeedii kama sabrin, dhiigeedii kama sabrin. Dadka kaloo lamid ahoo dhibkaas loo geystane iyaguna kamay sabrin, waynala soo xiriireen, way noo yimideen. Culeysyada un hadda ka jirta xukuumadda dan qaran ka jirta iyo wixii un isku aadintoodii waa macnaha ayaa iyo garsoorkii iyo wixii qaabkii loo wajihi lahay iyo eediyo macnaha baaritaankeedii uu socdo, howlahaasoo dham ayaa la diyaarinaya. Kiiskaas kiis laga seexday oo maalmo in idaacad looga hadlay laga tegay muusan ahayn. Aniguna hadda fududeeyaal baan ka ahayn mooyaane, dadkii xuquuqdaas iska lahaa si gaarka u lahay igaaba maxkamadda kasoo muuqan doono.
Waay, waxaa sheegteen Farmaajo inaad dacwad ka gudbinaysaan. Dacwadda ma waxaa u gudbinaysaan garsoorka iyo maxkamadaha dalka mise maxkamadaha dibadda iyo waddamada sharciyada ka haysto?
Wallahi taas waxaa iska leh garsoorka Soomaaliya iska leh, anagu ma lihin taas. Maxaa yeelay garsoorkaa dhihi kara dad badan.
Adinkiyaa dacwadda u gudbinaysaan?
Aniga garsoorka dalka.
Waay.
Aniga siyaada waxaan dacwadda la fududeynaynaa dadkii oo dhibanayaasha ah. Markii garsoorka la horgeeyey iyo qareennada ayaa waxay dibadda u baahdaan la kaashan doona wasaaradda arrimaha dibadda. Dalka mogtahay waa step step waay. Garsoorka naftooda markay booliiska yani adduunka la hadlayaan wax loo maraa ayaa jirto. Waxaan isleeyahay markaa qorshahaas meel fiican oo maraa, Ilahay idankiis waana guuleysan doonaa, mana qofna ma lagu xadgudbahay.
Dadka qaar baa waxay idinku eedeynayaan in arrimo siyaasadeed ay gadaal idinka riixayaan oo shakhsi nacayb iyo qabiil nacayb iyo waxa ay jiraan.
Maya, annaga hadda dadka hadda kiiska lagu eedeynaya isku qabiilba ma aha. Cid yani annaga siyaasadda hona soo dirsatana ma jirto. Meesha aan fadhiya hadda waa TV dowladda dhexa, Waa imaqlayaan, waa ka jawaabi, anagaad soo dirsan waa dhihi karaan. Qof yacni nagu darsaday intaasoo kale haba yaraatee ma jirto. Garashadeenna ay ku timid annaga iyo isxilqaankeenna ay ku timid. Marka cid aan muxuu ahaay u adeegeynana oo dadkii dhibanayaasha aan ahayna ma jirto. Marka ma dadka say u qaateen iyo sida warka yani u yahayna isma laha. Dadka iyagoo idaacadaha ka qaylinaha, waxbaa nagala dilay, qofaa naga maqan, dadka eedayna waad arki jirteen. Anigu markaas ma garab taagneen dadka, maadaama tan kale waxaa la rabaa, waxaa la yidhi nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Walaalka hadduu gardaran yahayna u heelle, haddii muxuu ahaay laga gardaran yahay waa inaad u heelisaa. Markii uu gardaran yahay waa inaad dulmiga ka qabataa. Markii asaga lagu xadgudbaayana waa inaad garab siisaa oo aad dulmiga dadkii ku sameynayay aad yacni in xaqiisa u helo, dulmigaas laga dhaafo, waa inaad garab ku siisaa. Muwaadiniintana garsoorka waa usimihiin, madaxweyne ka soo bilaab kan ugu hooseeya waa usimihiin. Dhammaan madaxweynayaasha hore ixtiraam iyo qadarina loo haya dalkan, qof walba waa soo hogaamiya meeluu keenay. Marka waxaan rabnaa un in maanta madaxweynaha jooga ayaa dhib geysan karo, kan ka dambeeya dhib geysan karo. Waxaas marka waxaan rabnaa inayno aan suno jidayno dadkaas aysan dib dambe wax u dhicin, oo qof Soomaaliyeed dambe aan kursi isaga uu leeyahay ama xil Soomaaliyeed aan loogu tigri falin.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in dadku cadaaladda iyo ay u siman yihiin garsoorka dalka. Nin waxaa jira dadka siyaasadda ku matasho ka mid ah, weriye ah, Cabdalla Muumin la yiraahdo, dhowr jeer magaalada Muqdisho lagu maxkamadeeyey, markii dambena tacaddi uu sheegay in loo geystay darteed dalka uga cararay oo dibad joog ah oo hadda magaalada Muqdisho aan imaan karin. Ninkaas miyuusan ka mid ahayn muwaadiniinta xaqa u leh inay magaalada Muqdisho ku noolaadaan, cadaaladda iyo ay helaan waxay u baahan yihiin, xaqa ay leeyihiin?
Horta Cabdalla Muumin waa sax, ehel baanu nahay. Maalmihii hadda la haystay uu yacni eedda uu tabanayay, annaga waan garab istaagna, shariiraan qabana, waad aragtay inuu cadaalad helaan aada ugu shaqaynay. Waxaa marka aniga igu war dambeysay in markii dambe ay maxkamadda fasaxday oo xildhibaano iyo dad kaloo waxgarada ay galeen oo maxkamaddii dembiga ku waysay. Eraboorkaasna si hadda uu nabadda ugu baxayo, hadda eraboorka cidna aysan ka celinin. Oo aniga hadda meel ay warqad dowladda mugtahay warqad ay soo saartaa, meel Cabdalla Muumin inta warqad soo saaray dalka ma imaan kara, waa wanteed la leeyahay. Anigu hadda weli maan arag wax hoosoo iska jira, anigu ma sheegi karo. Inuu hadda dalku soo laabto yimaado hadda la qabtana weli ma dhicin. Asoo dowladda aada u dhaliilahoo yacni dibadda joogo aada yacni wax badan sheegayana aniga runtii waan maqlahay, laakiin anugu intaan ka warqab waxay tahay arrimihii garsoorka in oo yacni ay fasaxeen, eerboorkaasna si nabad ah uu ugu dhoofay. Aniga intaasaan ogahay, laakiin hadda meel intuu soo waxaan ka jawaabi karaa markuu intuu soo laabta la xiro ama eraboorka lagu qabto ama warqad laga gudbiyo ama dalka ma imaan karaa markii la yidhaahdo, markaasaan aan dhihi karnaa ninkaasu waa runtii waa lagu xadgudbi aan dhihi karnaa. Raallina kama nihin anigu ama raalli kama ahi qof Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn in awoodda dowladda lagula tigri falo. Anigu raalli kama ahi, qof kastaba ha noqdo, Cabdalla iyo macal adiga hadda meesha fadhiya, raalli kama noqonayo. Laakiin waxaan rabaa qofka un asaga naftiisa, qofka macsuum ah wax walba waa sheegi karaa. Hadda waxaan arkay dad oo social media ku jiro oo ay maalmahan booliiska xirxirayeen. Hadda kuwaasoo kale dadaa uqaylina waxaa la dhahaa hala soo deeyo. Sharciga Islaamka fiiri, aflagaada meel macnaha meel ay ogoshahay ma jirto. Social media dad fiican oo badan oo wanaagsanaa ku jiro, dad xunaa ku jiro. Waxaad arkeysaa naaga oo ha u badnaadaana dumarka oo sariigta iyo ka tagay waxa la yidhahda maxay ahay xishoodka ka tagay, jirkooda qaawinayo. Laamiyadan qaaran waxaan ku arkaya dhahaya inta camera la soo dul istaaga jirkeeda cawrada ay gabar taabtaabanayso. Waxaasoo kale in lala diriro, warxumo tashiilka dadka iska horkeenaya in lala diriro, beejidkooda la xiro, maxay ahaydii tallaab laga qaadana waa qabaa. Dadka wanaagsan oo ummadda hanuuninahoo culammada lahoo waxgaradka lahoo Iyo dadka hadda dadka iska majaajilaysta, dadka yani oo sidii riwaayadaha kale waa iska fiican waxaas, laakiin maanta waxay maray in barnaamijka xaaraam laga sheekeeyo oo gooshi laga sheekeeyo oo ay yani islaam waaweyn waxyaabaha qaar rag odayaal ay sheegaan, war waxaasi oo aad qofka fayuus ku raadsada, waxaas waa xaaraam. Wadda xun wixii lagu tacbo waa xaaraam. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: sibaabu lmuslim fusuuq wa kufruhu qitaal. In qof muslim la caayo waa yani daacada ilahay loogu baxa, waa dembi. Haddaad xalaal ka dhigatana waa ku gaaloobay. Qof muslim in lala diro oo la dilana waa gaalnimay keenaysaa. Haddii aad xalaal ka dhigato, inay ku bannaan yahay aad go'aansato. Dadka marka social media ku jiro iskama fasaxnaba. Adi naftaada waa inuu sharciga limit waa inuu ku keena. Adi hadda weriyaa tahay, inaad qof walba ku xadgudubto cidna werinima sharciga weri laguma ogola. Waa inaad ku socotaa sharciga islaamkana dhowrtaa, dhaqanka suubana dhowrtaa. Ha marka laakiin haddaad tiraahdo firi qof bini aadam inaad yani cirdigiisa wax ka sheegto, cidna kuma ogolaanayso. Marka waxaan leeyahay dadka social media ku jiro, war sariigti iyo dhaqanka suuban ha ka tegina. Rasaaqada Ilaahay baa bixiyo,